Waa ninkii Daaroodba markuu meesha joogay, waa ninkii geela usoo qalanaya, dee kana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo.
War Burhaan iyo aawa odayaashani, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac kale gala dagaalka, dagaal ma geli karna kowgaa noo soo gurmada.
War adeerow ka daa, war adeerow ka daa, Hawiyaha isku dirine. War caawa ceebtii ugu weynayd ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Nimankii mucaaradkii Hawiye u badnaa ee Muqdisho joogay ayaa waxa ay gogol u dhigeen odayaashii dhaqanka ka qayb galay shirkii ugaaskii caleemasaarkii ugaaska Murursaday, odayaashaasoo u badan Daarood. Qaca weyn ayaa laga yeersiyey. Meeshii ay sugayeen intay gogol dhigeen oo gar dhigteen in odayaasha Daarood ay kala dhex galaan iyaga iyo sidoo kale Xasan Sheikh, run kharaar bay farta ka saareen. Waxayna ku yidhaahdeen: "Annagu Xasan awood aan kula hadalna weynay, Muqdishuu joogaa, waa nin Hawiye ah, ee sidii ninta geel 91-dii ku qalataan ka soo saara fillada." Hadalkaas ayaan dul istaagi doonaa, aragtidaydana waan ka dhiiban doonaa. Markaan xaquuqda u raadinayo maamulka Waqooyi Bari oo la dulminayo, dowladda Soomaaliyana aan dhaliilayo, waa xaq maamulkaas taageerada aan u hayno, aan ku garab istaagayno inuu wixiisa dhacsado. Nin aamusan baa layidhi hooyadiis baqadisa. Haddaadan hadlin oo aadan qaylin oo aan dadka dhihin war waxbaa iga maqan, hadda cid ku tabaysa ma laha. Laakiinse markay joogto danta guud iyo ilaalinta dowladnimada, runtii marnaba lagama yaabo inaan dulmi taageerno. Caawa nimankii mucaaradka ee Muqdishona qaabka loola hadlay waxay ahayd qaab taageero u ah Xasan Shiikh, in la yidhaahdo: "Ordaya, inta hub qaadataan Xamar ololiya, saad Xasan kursi uga heshaan ama uga qaadataan." Runtii waxaan ku talinayno ama aan soo jeedinayna ma aha. Dhibaato lama jeclin Gorowe, dhibaato lama jeclin Kismaayo, Xamar oo maantay ammaan ahna wallaanaan dhib la jeclaanayn, aanaana ku talinayn in dagaal lagu galo. War soo dhowaada horta, muuqaalkan like la dhaca, war share gareeya, war YouTube-kana ku soo bira. Caawa ceeb baa dhacday. Nimankii mucaaradka Hawiye inaysan horta waxba isla hayn oo maantay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaaday oo ay xaaladdii ka gaartay waa waray Daaroodow noo soo gurmada oo Xasan naga qabta baan arag. Xilligan haddaayoo kale hub bay aruursanayeen si ay Farmaajo ula dagaalamaan. Odayay afhayeenka ismada dhaqanka SSC layidhi ah oo la yidhaahda Garaad Cabdisalaam ayaa runta u sheegay: "Hawiyow, idinka kursiga isku haystuyin, Daarood kaloo magaalada joog." War horta hadalka yaan sheekada yaan idan ka qasin, war adagayla dhegeysta.
Hawiyaan meesha haysta, Hawiyaan cabanayo. Marka haddaan dhaqankanahay taasoo kale, waxaan xaafad xaafad waxay ku tagtaa waa xasarad soo xaliya. Mid waa muuqataayo in lala dareensiiyo ruuxa waa la wada leeyahay si dhaba ha loo abbaaro Soomaalinimo ah, si Soomaalinimo waxa looga qabto way muuqanaysaa. Laakiin intaynu qolada mucaaradku inoo waxa laga yidhahdo Soomaali baynu u teganahay, Soomaalida kale aan raadino, si Soomaaliya si loogu wada hadlo. Mar baan baysiri ma waa oranayaa markaa soo socda ma tiradan isagoo iska daysaa. Waa ninkii Daaroodba markuu meesha joogay, waa ninkii geela usoo qalanaya, dee kana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba Ilaah bay ku dhaashay hadalkaas ma mucaaradkiibuu wax u taray, ma wax buu ka dhimay? Ma Xasan Sheikh buu wax u taray mise wax buu ka dhimay? Iyadoo meesha laga hadlaya ay Muqdisho tahay, muddooyinkii ugu dambeeyeyna uu amnigeedu soo hagaagayay, In mucaaradka Hawiye uu nin Daarooda ku dhaho ordaya Xamar guba oo Xasan fillada ka soo saara, arrinkaasi macno nooceeya ayay ku yeelan karta dadka caasimadda deggan oo amni iyo nabadgelyo ku helay mudaxileedka Xasan Sheekh? Miyaysan arrintaasi taageero sii labilixaadsanaysa u noqonayn Xasan Sheekh? Runtii qofo meel buu ka egay, anuu meel kalaan ka egay. Odaygan wuxuu indhihiisa ku arkay wax cajiib ah, in Muqdisho qof Daarooda uusan waxba ka ahayn, siyaasi Daaroodana uusan waxba ka taran. Saan horay idinku sheegayna, siyaasadda Soomaaliya Daaroodku hadda minority u ka yahay, Hawiyana ay ku dabagabanayaan. Waxaa hadalkiisa ka dhadhansanaysaa inuu leeyahay waxa mucaaradka ah waa Hawiye, musharaxiinta waxa u badanna waa Hawiye, ninka filada joogana waa wiilkiina ee Hawiye, annagu wax tabara ma haynee, hadda idinku iska dhiciyo ninka. Waa sheekadii Calila Garle, Caydiidla Garle. Odagan xal baa loogu yeeray iyo in mucaarad iyo muxaafadka uu kala dhex galo. Wuxuuna ku taliyey in mucaaradkuna Hawiye yahay, muxaafadkuna Hawiye yahay, oo Xasan Sheekh ugu weyn yahay. Hawiyena ilaan si kaloo loo dhex geli kara ma lahane, inay qori caaradiisa isula tagaanoo gacanta la isula tago oo ay dagaalamaan buu ku taliyey. Haddaba haddaad ogaatay inuuna Daarood uusan waxba ahayn, haddaad ogaatay in Muqdisho Hawiye ku awood badan yahay, haddaad ogaatay in kuwa mucaaradka ah xataa Hawiye yihiin, haddaad ogaatay in kuwa muxaafadka xataa Hawiye yihiin, adiga maxaa kuu diiday intaad odhan lahayd Hawiyow islaaya inaad dhahday war annaga Daarooda aan tashanno, ilaan Hawiyaa waddankii oo dhan baad qaatay? Maxaa faa'iidaha waa kugu jirta in Hawiye islaayo? Xataa waxaa dhaantay inaad dhahdid war Hawiyow soo tashada oo tala cad noola imaada, idinku ama mucaarad noqda ama muxaafid noqda, idinkaa ismucaaradsana tala noola imaada, annagoo Daaroodana waa soo tashanay baa ku ekayd simba. Laakiinse wixiiba waxaad ka dhigtay in Hawiye isdilaan, magaalada Muqdisho isku laayaan, markaas kadibna uu Daarood isdilkaas Hawiye uga xilto. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Ilaan adigaa Daaroodkii ka saaray mucaaradka. Aaway Axmed Madoobe? Aaway Dani? Aaway golihii mustaqbalku? Adigaa ka saaray Daaroodkii ma Xasan Sheekh la socday. Aaway Xamsi? Aaway Cali Xoosh? Aaway Fartaag? Dalkiiba waxaa ka dhigtay inuu Hawiye leeyahay, majority rules minority baad ka dhigtay, inuu Daarood tiftif yahay oo waxba la joogin baad ka dhigtay. Maxaa marka walaalaheen haddiiba iyagu ay awooddii la wareegeen talada dalka inay isdagaalaan maxaad ugu rajaysay? Haddaad se ogaaday in Daarood talada dalka uusan waxba ku lahayn, maxaad ugu talin weyday inuu Daarood tashado? Way ka hoos bax dabaab halkaa marka joogto. Waraa jiri doonee wiishka le haye, waraa jiri doonee wiishka le haye, buu yiri odaygii abka ama reer Xamar. Hal talaan ugu siinayaa mucaaradka Muqdisho jooga: war magaaladiina ha iska burburinin, magaaladiina ha iska burburinin. Qodob, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, Xamar hadduu dagaal ka dhaco, Soomaali kale way degan tahay, laakiinse hantada burburaysa Hawiya leh, ciidanka dagaalamayana waa Hawiya, dadka barakacayana waa Hawiya. Taladii Daaroodkii mucaaradka idinla ahaana waxay noqotay idinku isdilaan. Hawiye, maxaa idiin diidan inaad idinku inta shirtaan aad xeerar samaysataan? Caqliga Alla idinka qaadna idinma odhan kare. War maxaa idinka idiin diidan haddiiba Daaroodkii idiin qirsan yahay inaysan iyadu awood kursiga idinkaga dhacsadaan aysan lahayn? War idinku inaad heshiisaan maxaa idiin diidan? War idinku inta isku imaataan, haddii Faroole inta Kismaayo ugu tagteen iyo Axmed Madoobe aydan dhaheen ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo Xasan la dagaalama, kuwii Xamar idinkugu yimid oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayana aydan dhaheen Hawiyow islaaya, Farmaajo waad layseene, war maxaa idinka idiin diidan inaad kursigan cidlada laydiin dhigay ee dalka Soomaaliya ugu sarreeyey Hawiyow ku heshiisaan?
Wuxuu yidhi tana waa maraa weyday maray isku kaashay buu yidhi. War Hawiye, caqligeenna xaggee aad? War Daaroodkiibaaba idin Dani baa yimid Xamar. Bal inta hadaloo ka tagay baa idiin sheegay. Dani baa Xamar yimid, wuxuu yidhi: "Aaway Hawiyihii ma jiirjiiri jiray markaan Farmaajo la dagaalamay?" Galabtii waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu yidhi odayaashii 135-ta ahaa ee Xasan Sheekh u tagay, saddex nin oo Daarooda baa si kulula hadashay iyo hal nin oo Hawiye ah. Macnaheedu waxa weeye, Soomaaliya waxa mucaarada waa Daarood, dadka kale waa raaciyo, Hawiyaha mucaaradkana waa dhif. War Hawiye, idinku xeer aan qornayn maxaad u samaysan weyday haddiiba Ilaahay dadka idiin qasbay oo mataqaanaa caasimaddeena idinkaa joogtaan? Maxay Hawiye intay tashadaan oo isku yimaadaan oo oday Xasan gacanta qabtaan u oran waayeen: "Xasanoo, laba jeerna madaxweynea noqotay, mar saddexaadna waxaad rabtay inaad is sharax. War hadda dadkii kale inaga taga aan xeer samaysan. Walaalow, tag oo kursiga sanadkan Habar Gidir baa leh. Habar Gidiray maandaydkiina dhammaysta, Murursadaa leh, Xawaadaa ku xiga, Baadicaddaa ku xiga, Gaaljecel baa ku xiga. Maxaad sidaas ugu samayn weyday? Dunidu way samaysay. Dunidu dadkii ku adkaaday dagaalkii labaada dunidu xeerarkaas u qortay. Ma Ruushka iyo Maraykanka iyo waddamada kale ee vetoga waxaysan ogolayn baa ka dhacaa Qaramada Midoobay? Waa maya. Ama adduunka. Hawiya, maadaama hadda ay caddahay in siyaasadda Soomaaliya uu ku adkaado, war maxaa xeer u samaysan weydeen aysan xataa qornayn oo aysan cidina idinla ogeyn? Bal Soomaaliya markay burburtay, Cabdullaahi Yuusuf oo mandatekiisa isagoo dhammaysanaysa casile iyo Farmaajo nasiib ku soo baxay ma ahana, intii kale madaxweynayaasha Hawiye ma yihin: Cali Mahdi, Cabdulqaasim, Sheekh Shariif, Xasan Sheikho laba jeer. 34 sano, saddex meelood laba meelo ka mida iyo bar Hawiyaha xukumiya dalka. Macnaheedu waxa weeye, haddii xukunka Siyaad Barre meesha ka baxay, Soomaaliyana dagaal sokeeya gada, civil war, caasimaddiina Hawiya ku soo haray, iyagaa talada dalku ka go'da. Axmed Madoobihi Dani Farmaajo la dagaaleen, waxba way ka qaadi waayeen. Maalintii Hawiya kacaya Farmaajo laga adkaa. Xasan Sheekhna hadda Axmed Madoobihi Dani mucaarad bay ku yihiin, waxba way ka qaadi la'yihiin. Waxaana hadda daaroostada basbaaska ka shubaya in Hawiya isdilo. Hawiya, caqligaad la'dahay, caqligaad go'an kula. War caqligaad la'dahay. Soomaali maantay hoggaan bay u baahan tahay. Dadkii kale, wallaahi inuu si walaaltinimo Soomaaliyeeda idinla hadlo iguma jirto, mataqaanaaye cadiifad iyo baalkii idinlama hadlo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daaroodka mucaaradka ah waxay rabaan in la isku dila Xamar. Runtaa idiin sheegay, lagu kala cararo, la isdilo, la islaayo. War dalkan maa jahaysaa? War Haway, dalkan taladiisa maad u meel bixisaa? Inta Soomaalideedu ku dhex jidha xeer samaysta, Soomaalidu way ka dhex baxaysa, idinkaas ku soo hari doonta. Ilmaadeerna isma ina buuxiso. War Xasan oo taladoo dhulka dhig. War Hawiye la heshi. War wallaahi cidda kursiga kugu haysata waa Hawiye. War wallaahi Daarood inuuna kursi kugu haysa. War haddii Daaroodkii mucaaradka ahaa ay idiin rajaynayeen inay isdishaan, war raggaas Hawiye, war la heshiiy iyaga, ilmaadeertaa la heshiiy, Sheekh Shariif la heshiiy, Xasan Cali Khayre la heshiiy, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la heshiiy. War waa raggaad ka soo dhex baxa. War Soomaalidii kale gacmahay taagtay. War waa kuwaas hadda rajaynaya xal kale ma jiro inaa Xamar la isku dila ma aha. War iyaga la heshiy nacalaash. War farriinteeda gaarsiiya Xasan. War Xasanow, iimaanka iska qaadin. War laba jeeraa madaxweyne noqotay. War mar saddexaad waad noqon kartaa. War siyaasadda Soomaaliya waad ku dhex jirtay. War walaalaha u tanaasuloo la heshiiy. War dadkan kale wallaahi xabadda markay dhacda idinku qoslaya, waa laidinka kala tegaya. War wallaahi waa laidinka kala tegaya. Ilaahow ma la taliyey hadhow yaa la oran lamaadan talin Hawiye. Waxaa soo socdaan anigu ogahay, caqliga Hawiyaan ogahay. 15 May haddii la gaaro waa laysaga dhex baxaya. Hawiye caqligiisa waa taqaanaa, qoori xero kuma heshiisay u dhaqmaan. Waa mataqaanaa, waa ninkii xoog laba reerka u haranay. Isin ma ixtiraamaan, oo odayaal dhaqan ma leh, oo dad kala dhex gala ma leh. Hawiye waa ku wixii bay burburinaya, dhaqankooda waa naqaana.
Soomaalidu way baratay, 91 kadib baa la bartay. Bal maalintii Siyaad Barre baxay hadday dowlad Soomaaliyeed dhistaan, iyagaa lagu dababarnaan lahaa. Wixii oo dhan waa burburiyeen gam. Hawiye caqli uu Soomaalida ku xukumana male, caqli iyagu isku xukumaana male. Anigu caqligaasaan ogahay, caqliga hadhow yaa loo oran waa la isku keen diray. Ha war Xasan oo taladaas loo kadib hadhow yaa loo oran Daarood baa isku keen diray. 91-da eedeed waxaa la saaraa raggii dowladda ku soo dhisay Jabuuti, Cabdilqaasim Salaad Xasan iyo raggiisii way dul saaraan Hawiye oo dhahaan Cabdilqaasim Salaad Xasan ba isku keen diray. Cali Maadiya Caydiid waxa isku diray bay dhahaan Cabdilqaasim. Hadda madani baad eedda dusha ka saari kartaa, nina isuma keen diri karo. Idinkaa waxaa qabtaan maskax farad, xukun iyo xila iyo xilba ah, xukun iyo xoolaba inaad boobtaan ah. Madaxda Daaroodku waxay idinkaga duwan yihiin xukunkay rabaan, laakiinse xoole ma rabaan. Laakiinse Hawiye xukunkii iyo xoolihiiba waa rabaan. Meel uu cafinaya male, caqliyad uu ku heshiiyana male. Iyagaa gamta iska dhigaya hadhow. Baaba ha iska burburinina. Ma raba Xamar dhibaato lama jecli, Gorowa lama jecli. Sidaan haddeer u lahaa wardani ciidanka uu Xasan ku abuuray iska dhiciyo oo war Puntland ha burburinina baan u leeyahay. War Garaad Jaamac iyo raggiisa oo Xamar fidnaha ka kicina. Walaalahay Soomaaliyeed, wixii laysku hayaa laga hesho, laakiinse intaan Gorowa imaada ma oran karo waryaa ciidanka Jimcaale Dani weeraran. Dee maxaan oranaya? Sidoo kalena ma oran karo war Sheekh Shariif hub qado. Maxaan oranaya? Ayadoo nabad lagu heshiin karo, wax walba la nabadayn karo, maxaa habadda keena? Haddaba allahuma balaqtu. Hawiyow, talada Soomaaliya idinkaa ku adkaa. Warku waa cadi, warku waa cadi. Axmed Madoobe iyo Dani waxba idinkama qaadi karaan. Odayaashii Daarood ee u gardhigteen mucaaradkuna waa kuwa. War odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo wiilashiina kala dhex gala oo caqli sameeya oo xeer aan qornayn dhigta. Talada dalka Soomaaliduna way idiin hogaansantay, iyagii baana qirsan. Iyo anigu maanaa yidhi Hawiye, Hawiyaha mucaaradka waa iyaga, kuwa muxaafadka waa iyaga. Maanaa yidhi odayaasha dhaqanka Daarood ma ah. Hadda anigu walaalo Soomaaliyeed baan inaan la taliya dadka le. War Hawiye tashada. War aad baan idin salaamay meel ka soo joogtaan.